Runtii haddii lays yidhaahda ka warrama saddex mawduuc oo wakhti badan qaadanaya weeyaan, wakhtiga la haystaana waa wakhti aada u kooban in qaad lagaga warramo. Mar labaad shiishad haddii laga warramayo waa qiiq tubaako oo la cabbayo, waa in sigaar laga warramaa, dabeetana la isweydiiyaa maxaa difference u dhexeeya shiishadda iyo sigaarka. Marka saddex shay in lagaga hadlo wakhti aan filaya 40 daqiiqo inuu ku eg yahay waa aad bay u dhib badan tahay. Cumuuman marka aan soo duuduubo, waxaan is leeyahay qaad markaynu idhaahno Soomaali qofka ahi malaa waa well experienced, yacni waa qof si fiican u yaqaana qaad wuxuu galo iyo wuxuu gudaba. Taariikhiyan dib ugu noqon maayo, laakiin qaadka waagii hore reer galbeedku juhdi badan may gelinin, waayo dhulkoodana laguma cuni jirin, manay aqoonin. Nimankii ugu horreeyee soo arka waxay ahayn shantii nin ee Skandinavianka laga diray ee magacaba uu bixiyey ee Yeman tegey, iyagana markii dambe kanee callaysayba way madheen. Marka cumuuman la eego, marka qaadka daraasaadkiisu waxay inta badan bateen toddobaatanaadka wixii ka dambeeyey. Toddobaatanaadka wixii ka dambeeyey baxhi badan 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 baa lagu sameeyey, natiijooyin tiro badanina way ka soo baxeen. Daraasaad jaamacaad tiro badan, kuwa Maraykanka, kuwa Jarmalkaa, kuwa Switzerlanda, qaar Ingiriiska, dad badan baa sameeyey buxuuth. Sacuudiga xataa jaamacaddii Soomaaliyeed ee Muqdisho ee baxhi bay ka sameeyeen 83-kii. Marka la eego buxuustaasi tirada badan lee laga qoray, runtii dhammaantood waa ku argagax gelinayaan. Wax wanaag lagu sheegayaa ma jiro. Tale United Nationku WHO 1973 baan filayaa markay baadhitaanadoodii koowaad samaynayeen, 40 maadday sheegeenoo ku jira, laakiin waagaa may aqoonin maaddada tan ugu khatarsan ee cathinone la yidhaahdo. Waayo cathinonku maaddaday markaa iyagu moodayeen inay ugu khatarsantae ku jirtaa waa cathine. Cathineku waa light drug, waa stimulant, waa drugska saddex qaybood bay u qaybiyaan: qayb kicisa jidhka iyo maskaxda iyo qofka bini aadamkaa fikraddiisa, iyo qayb nabto oo dejisa oo hurdaysa, iyo qayb hallucination, khayaaluun iyo inuu wax maqlo iyo riyo ku itixaanta. Qaadku isagu wuxuu ku jiraa waa stimulant, kokayinku la kooxiyey, waa qaybaha kiciya qofka bini aadamkaa. Qaadka markaa ugu horraysay wixii ay ka heleen maaddada cathineka ah oo ay ku tilmaamayaan inay psychoactive drug tahay oo ay la drug fudud tahay ayay moodayeen inay wax walba tahay, inkastoo iyada lafteedu cathineku World Anti Doping Agencyga mamnuucaadkiisu ku jira. Qoladan orodada iyo Olombiga iyo kuwa wax cayaariya maadaadkan laga baadho ee qofka la eego inuu drugaysan yahay iyo in kale, kuwaasay ka tirsan tahay. Waxa uu shardiya inuu 5 microgram per milliliter inuu ka yar yahay. Hadduu 5 microgram soo gaadho waa drug abuse, waa kuwan ordada laga reeba iyo waxaan o dhan bay ku jirtaa. Marka asliyan iyaba waa maaddo ah maadaadka dunida loo rumaysan yahay inay drugska ka mid tahay, laakiin way ka fududahay ta kale marka loo eego. Cathinoneka maaddada la yidhaahdo oo mawaadda ugu khatarsane ku jirta ah, markaa hore lama garanin, laakiin waa lagu qanci kari waaye inay cathine qura waxa ku jira ay tahay. Haddana wixii kale ku jiray waa xoog loo sheegi kari waaye ama la garan kari waaye, waayo waa lagu qanci kari waayo cathineku waxa uu ugu badan yahay inta la tuuro. Marka haddii waxaa loo cunaya ay tan tahay bay leeyihin, maxaa loo tuuraya? Ma iyada aada loo cuno? Garaabadan weyn iyo ushan dheere uu baalku ka samaysan iyo kuwaasay ku badantay, intan yare curubta la goosto kuma badna. Su-aasha isweydiinta le waxay noqotay markaa, war haddii bahalkan cathine uu yahay waxa loo cunayaa, maxaa intii la tuurayeyna ku badiyey, intan la cunayana ku yareeyey? Waa inay jirtaa wax kaloo intan yari ay wadato gaara. Taasaa waxay keentay in baxdiga dib loogu noqdo. Ayay markaa isolate gareeyeenoo soo saareen maaddo la yidhahda cathinone inay ku jirto.
1978na molecular structurekeeda ayaa la soo bandhigay, oo waxay reciprocal u tahay, waa uun amphetamine, natural amphetamine bay ku tilmaamaan. Waa amphetamine muraayadda chemically ay u samaysanta, haddii muraayad loo dhigo qaabkay u soo baxayso ayuun bay u soo baxaysaa bay yidhahdaan. Cathinone waxyaabaha ay baadhista ugu adkaatay waxaa ka mid ah, maadaama westernku inta badan uu ahaa dhulka wax lagu baadhayo, qaadkuna wakhti badan lasoo saadayo, waa maaddo aan joogisteedu badnayn. 48 saac kadib cathine iyo norephedrine bay isu beddeshaa. Waa 48 saac marka geedka laga soo jaro oo qura ayay sideedii u joogi kartaa. Wixii ka dambeeya, waxay dhahdaan nimanka qaad ka warramaa, qaadka waxa la saaroo dhammi way dheereeyaan. Sababta mayaa garanaysaan? Haddii dameer la saaro, haddii awr la saaro, haddii gaadhe la saaro, wax kastoo la saaro waa la eryayaa. Waxa weeyaan maaddadan baa la ilaalinayaa inta aanay isbedelin in dadka hore loo gaadhsiiyo. Maaddada tani intaan isbeddelku ku dhicin in dadkii cunaya ee hore u gaadho. Waa lasoo duuduubaa, oo berigii horena caleen muusiya waxbaa lagu soo duuduubi jiray, amaba si moisturekeeda iyo waxeeda loo ilaaliyo, waayo maaddadani hadday iftiinka la kulanto ama oxygenka ay la kulanto, markiiba way isbeddeshaa. Qolada qaadwalaha waxaa ka maqashaan kala furfuro ma jecla inay cunaan, waar mid rabdada nasiibay dhahay, mid hadda duuduuban, waayo kan duuduuban cathinontiisiibaa ayaa u ilaashan. Laakiin haddii la furfuro oo la baadhbaadho, kolba dabadda loo soo bandhigo oo uu iftiinka la kulmo ama oxygen badan la kulmo, chemical structurekiisii baa isbeddelaya. Marka cathine bay noqonaysaa ama norephedrine bay isu beddelaysaa oo cathinone bay ka baxaysaa. Marka waa unstable bay yidhaahdaan maaddo ah. Maadaama ay maaddo unstable tahay, waa in qaabka loo kaydinayo, qaabka loo dedejinayo, qaabka qofka loo gaadhsiinayo, 48 saac hadduu dhaafo druggii loo baahnaa maaha, waa inuu wakhti dhe fudud lagu geeya. Cumuuman 40 maaddo wax ku dhadhow baa ku jira. Tanise waa maaddada ay drug ahaan u leeyihiin waa u khatarsan tahay, waayo dunida badhna drugska hierarchyga ay kala leeyihiin qaybta saddexaad baa ku jirta, Maraykankana qaybta afraad buu ku daraa. Laakiin mawaad kalena waa ku jiraan. Maalan tannic acid baa ku jirta. Tannic acidka waxa weeyaan waa acid dhan lagu megdiyo haragga. Kan qaadka cuna waxaan ilku uga daataan ama dibnuhu caddaadaan, ama waa nin acidda haragga lagu megdiye ee qurunka lagaga gooyo dee afka ku walaaqaya. That's why uu dhacayso waxa kani. Waa sababaha ku keena inta badan ulcerku ku dhaco. Waxyaabo badan oo kalea ku jira, laakiin maaddada tani cathinoneka la yidhaahdaa chemically waxay dhahdaan laba shay bay sababtaa: wax degdega iyo wax long term ah. Waxyaabaha degdega ay keento waxaa ka mid ah, qofku markuu bahalkan cuno, central nerve systemkiisa ayay been u sheegtaa. Dabeetana qanjidhkan kelida kor saaran baa soo daaya dheecaamo. Kadibna maskaxdu waxay bilowdaa firkanax waxay ku tilmaamaan. Firkanaxaasi wuxuu yahay, qofku markuu maadadatani jidhkiisa gashay koowaad waxaa bilaabmaya firkanaxu. Waa qofku markuu dagaal maalan markaad u diyaargaroobayso kale, qofku markuu dagaalamayo jidhkiisa maxaa isbeddela? Waxaa isbeddela wadna garaacistiisa badata si aad energygu xoog u heli karto. Waxaa isbeddela bay yidhaahdeen, yacni waxyaaba badan oo jidhka ka mida ayaa isbeddelu ku dhacaa. Marka maaddada tani markay jidhka gasho, xididadu way yaraadaan, waayo waxaa loogu talagalay qofku hadduu dagaal galo, xididku hadduu ballaadhan yahay dhiig badan baa kaa qubanaya. Ilahay baa kuugu talagalay marka aad dagaalamayso in xididkaagu yaraado si aan dhiig badani kaaga quban. Mawaadda sameeya maxaa la yidhaahdaa, bahashan la yidhahdaa xinjiraha way diyaargaroobaan si haddii nabar kugu dhaco. Qofka qaadka cunaya instantka koowaad wuxuu la mid noqdaa sidii qof dagaal galay oo kaleu jidhkiisu u react gareeya. Marka waxaa isbeddela waxyaabo tiro badan leh. Effectska ay sheegaan markaa waxaa ka mid ah garaacista wadnahoo badata, neefsashadoo degdeg noqota, temperatureka jidhkaoo kor u kaca, blood pressurekaagoo kor u kaca, qofka euphoria taga Ama marqaanka waxaanay ku sheegaan. Waxaa bilaabma bay yidhaaheen euphoriada marka uu gaadho. Marka hore maaddada tani nuso saaca hore waxay ku sii jirtaa weli inuu jidhku nuugis ku sameeyo, laakiin markuu nuugistaa jidhku uu ku sameeyo uu jidhka ay gasho, waxaa bilaabma wakhtiga hadalbadnida. Qolada qaadka cuntaa marka hore baalka la googoostaa, cabbaan marka la joogaa sheekada isku duba dhacdaa, markaasaa la wada hadlaa. Waxay idhahdeen maaddadani waxay sababtaa marka koowaad in uu qofku talkative isu bedelo oo aad u hadal bato. Waxay kaloo samaysaa bay idhahdeen manic behavior ama hyperactive buu noqdaa, dhaqan waalimeedka u eg. Markay marqaamaan waad aragtay mooyiinaad u fiirsatay, midi garaabadan agtiisa taallu googooya, qaar qori yar bay jeexjeexaan, qaar afku dhaqdhaqaajiya. Yani waa manic behavior bay yidhahdaan, waa nooc waalida ka mid ah. Waxa uu bilaabmaya bay leeyihin qofku inuu jidhkiisu controlku ka lumo qaybaha qaar ka mida, ama involuntarily waxyaabo badan oo aan ahayn wuxuu normally u samayn jiray inuu bilaabo inuu qabto, oo qof hyperactive u noqdo oo energetic uu u muuqdo. Waxyaabahay samaysa waxaa ka mida bay idhaahdeen xiidmaha iyo qaybaha kan way seexisaa, muscle contractionka release baa ku dhaca. Taasi waxay sababtaa constipationkan tirada badan leh. Dadka qaadka laasima inta badan calool istaag baa ku dhaca, bawaasiir baa ku dhaca, yacni xanuunnada noocaasi oo dhan ayay la kulmaan. Waxaa ku dhaca ba la yidhahdaa qofku wakhtiga kan hadduu sii badsado, ama bay yidhaahdeen markuu isku dayo inuu iska yaro daayo wakhti yarka uu ka baxo, hallucination baa ku dhaca bay yidhaahdeen, ah inuu waxyaaba sasawiro. Waa waxaanay Soomaalidu dubaabka tidhaahdo. Soomaalidan maqalqolada qaysa markay yidhahdaan qaad baan waayo, dubaab baa cunay iyo kan baa dhacay, waa hallucinationiskan bay yidhaahdaan, hallucination ayaa ku dhaca. Waxyaabaha uu sababo waxaa ka mida bay yidhaahdaan hadduu qofku marka uu iska daayo tremor ba ku dhac bay, isagoo iska fadhiyin baa kolba jidhka meele dhaqaaqda, uu moodaa in la taabanayo, ama muruq gariira, ama jidhku dhaqdhaqaaq badan uu sameeya. Nightmare baa ku dhaca, inuu habeenadii riyooyin badan uu sameeyo. Waxay tilmaamaan qofku inuu marqaanka gaadhaa wuxuu u baahan yahay bay dhaheen jidhkiisa kiilo kastoo ka midi inuu 0.8 milligram of cathinone uu qaato. Maalan ninka 70 culayskiisu yahay, 56 milligram cathinone buu u baahan yahay siduu waxaanaynu sheegaynoo dhan uu u gaadhi karo ama uu samayn karo. Waxaan isku dayayaa wakhtigoo yar inaan wax badan ka tallaabo oo soo koobo. Waxyaabaha ay leeyihin wuu sababaa waxaa ka mid ah sonkorta jidhka baallada ku jira, terpenoidska ku jira daraaddeed sonkorta jidhku way badataa. Dadka macaanka qaba khatar buu iyey, waayo sonkorta jidhkooda ayuu tiro badiya. Soomaalidu laakiin waxay mooddaa qadhaadhku inuu wax ka taro macaanka, inuu wax ka taraa bay moodayaan. Waxyaabaha uu keeno waxaa ka mida bay yidhaahdaan xanuunada psychologicalka qofka ku dhaca, oo qalaqa kan ama idiraabka nafsigaa, ama waxaan iminka Soomaalidu ay buufiska u bixisay, qofkaoo codad maqla, ama xataa dadka qaarkood paranoid wuu dhaafaa, schizophrenia buu la gaadha, oo ah inuu qofku codad maqlo ama uu shakiyo uu yidhahdo waa lay xamanayey. Qof laba qofoo meel iska fadhiya u yidhahda maxay imaagayseen ama maxay xamanayseen ama maxay igu hadal hayseen. Waxaa ku dhaca bay yidhahdeen qofka isagoo qura maahe, weliba wakhtigan dambe maadaama uu batay consumptionkiisii, cunistiisii markay badatay, qaad qura maaha bay leeyihiin, sidiisuu toxic ku yahay. Kuwan beera waxyaabahan lagaga ilaalinaya ila caleentii iyadaa la iibinayaayo inay fiicnaato la rabaa dhalaasho. Marka pesticideska iyo insecticideska iyo kuwan lagu daro caalamka laga keeno DDT iyo qaar la mida baa lagu daraa, ilaa xad laga helo dadka cuna qaar ka mid ee DDT caadiya dhiigooda. Dhakhaatiirtu intay baadho DDT caadiya laga helo. Ma aha inuu qaadku materialkan DDT-ga u leeyahy, ma laha isagu, laakiin waxa uu la socday waa dawooyinkii lagu buufiyey, wixii lagu ilaalinayay inuu si fiican u baxo ama caleentu aanay daldalool yeelanin ama ay quruxsanaato. Waxaynu naqaanaa qaadku wuxuu keenaa balwado badanoo kaluu bilaabaa. Inta badan qofku markuu qaadka cuno, smokingkuna wuu raacaa, inuu sigaarka cabo.
Dad badanoo galbeedka jooga qaadka markay cunaan khamri ka daba cabbaan, waayo khamradu waxay ka mid tahay drugska kuwa caqliga dejiya ama daboola, qaadkuna wuu kiciyaa. Marka waan ku jebinayaadaan ay yidhahdaan waa runtood. Qaadku kor buu u qaadayaa, markuu dawakhana khamri markuu cabbana dib buu u celinaya haddana. Waa laba waaliyoodoo midba dhinacu socoto. Waa ka mid dee waxyaabahan kale drug relatedka la ah, meelahan lagu cunayo waxa kan xanuunada infectionka lagu kala qaadaa. Yani markay maalin maalmaha ka mid ah waddan Yurub ka mida bay godadka yare lagu qayalo mid ka mid ay qabteen. Waxaan rajaynayaa haddaanan hilmaamin, 12 qof bay qabteenoo siddeed bay TB ka heleen. Yacni maca way wateen raajitadoodii oo dadkan waa loogu taag waayey dhakhtarkaale iyo waxaa. Marka qolada hygiene-too guuraysaa meesha intay dul timi ayaa la qabqabtay, dabeetana toos baa loo saaray sawirradii wixii la rabay in laga qaado. 12 qof baa siddeed laga helay TB. Isagu TB-da ma keenin, laakiin circumstanceskan ku xeeran, dhulkan lagu qayalayo, meeshan la fadhiyo, waxa kan ayaa keena problemskan tirada badan leh. Waxay isweydiinayaan inta aan drugga kanaad xoog u isticmaashay aanu waalida gaadhsiinin, financial crisiska uu sameeyo, dhaqaala burburka uu sameeya, isaga qayb weyn ka ah bay yidhaahdaan waalida ku timaada iyo buufiska dadka kan ku dhaca. Waxaa ka yimaada bay yidhaahdeen qofka oo 8 saacadoodoo wakhtigiisa ka mid ay ka khasaarto oo dee meelun fadhiyo sheekaynaya. Waxay yidhahdaan waxaa ka mid ah marka uu cuno ee uu wakhtiga uu cunistiisa ku jiro waa hyperactive marka hore, laakiin marka dambe wuxuu bilaabaa inuu dumo. Marka uu soo dumayo, haddaad meelaha qaadka ay ku cunaan aragto, marka hore ee bahalka la bilaabo waa la wada farfaraxsan yahay. Markuu si fiican jidhka u galana sheekada iyo hadalkaa badata. Marka dambena waa la kala wada aamusaa, ninba meel buu gaar isaga jeestaa, wuu u aamusaa. Waa markuu bilaabmo bay leeyihiin euphoriadu inay degto. Marka drowsinessku waa markuu ku bilaabmo, qof waliba inuu gaar u aamuso. Hadhow markuu ka luqluqdo inuu meelaha finfindhicisho ama keligii meel istaago. Waxyaabaha keena waxaa ka mida bay leeyihin hadhow inuu hurdada seexan kari waayo. Hurdayari baa ka mida waxyaabaha la socota. Markuu hurdada seexan kari waayo, waxay idhaahdaan, nin Soomaaliyeed baan arka, wuxuu igu yidhi toddoba shaqaa layga eriyey buu yidhi, toddobadaba qaad baa laygaga eriyey. Yacni toddoba shaqaan ka tegey buu igu yidhi, toddobadaba waxa laygaga eriyun anigoo intaan habeenkii qaad cunay subxii ama daalay ama hore u kici kari waayo ama wakhti dambe tegey, sabab qaad baa laygaga eriyey. Waan iska daayey buu yidhi oo shaqaan bilaabay. 5 sannadoodoo isku xigtaanan xataa maalin xanuunsan buu yidhi. Markaasay igu yidhahdeen buu yidhi, war adigu dadku maalin xanuuna wuu qaataayo maad iska xanuunsatidna? Yacni gaalada waxay dhahdeen berri waan xanuunsan doonaa bay dhahdeen, 3 days a year baa la ogoliyay in. Marka wuxuu tilmaamayay yani noloshiisa inta uu differenceka u dhexeeya inta uu leegyahay. Markaan soo duuduubo runtii wakhtiga daraaddeed, waxa laga qoray aad bay u tiro badan yihiin, laakiin qaybtiisa psychologicalka markaynu tilmaamno waxay idhaahdaan stage one-ka 20-ka ilaa 25-ka daqiiqadood ama 15-ka daqiiqadood ilaa 20 daqiiqadood ugu horreeya wuxuu galaa bay yidhahdeen xaalatu tanbiih ama atanabuh, xaaladda soo jeedkii hore, sidii nin koofi cabay oo kale, firfircoonida horuu dareema. 90 minute markay gaadho bay yidhaahdaan waa xaalatulkayf, waa euphoriada markuu gaadho, marqaanka rasmigaa markuu gaadho ee hadalku tiro bata weeyaan. Xaaladda saddexaad bay yidhaahdaan oo marka uu ka kacayo iyo waa marka alqalaqi nafsi uu bilaabmo. Maqaayiis tiro badan oo ay ku sameeyeen ama qiimayn tiro badan iyo baadhitaanno tiro badan oo ay ku sameeyeen waxay caddaynayaan kow inuu khalkhal geliyo cawaatifta qofka bini aadamka oo dhan, oo uu ka mid yahay faraxa, murugada, ay ka mid tahay nacaybka, jacaylka, ay ka mid tahay dhaqdhaqaaqa, ay ka mid tahay dhiiranida, baqaha. Waxaasoo dhan khalal buu ku sameeyaa bay leeyihiin oo qofku normalitygiisii ma noqdo. Marka aan soo duuduubo, waxaan leenahay waagii hore ee qaadka aqoonta loo hayay scientifically ay yarayd, muran badan baa jiray bayna alculamaa, kuwa sharciya iyo kuwo kaleba muranku wuu badnaa, waayo qadaayaad scientifica oo yaallay ma jirin. Laakiin wakhtigan dambe hadda qof aan ogayn unbaa murma.
Laakiin daraasaadkiisa cilmiga qofka akhriyaa runtii ma murmi karo. Sidaa awgeed ayaa Munadama Sixa Alcaalamiya WHO 1979 ayay baaxisiinteedu waxaa lagu daray inuu ka mid yahay 40 maaddo bay sheegeen oo qaadka laga helo. Waxaana aakhirkii la go'aamiyey inuu drugska ka mid yahay, maandooriyayaashay ku dareen. Mu'tamar Alcaalam Alislaami limukaafaxati almuskiraati walmukhadaraat iyaguna waxay go'aamiyeen inuu ka mid yahay mukhadaraadka sharciyan xaaraamta ah. Fataawi alculamaa'i almuslimiin markaynu eegnana, fataawi aad u tiro badan oo fogaynaysa ayaa ka soo baxday. Duduub ahaan waxay adilo sheegaan waxaan jeclay inaan mar wada sheego, laakiin haddaan qaadka inaha ku koobo oo masalada labaad ee iyana lay dhiibay tilmaamo oo ku saabsiisan shiishadda. Intaana shiishad ka warramayn, malaa inaan dee sigaar wax yar ka tilmaamnaabaa roon. Sigaarku maanta cilmiyan waa maadooyinka sida fiican loo baadhay. Waxay caddaynayaan 400 oo maaddo inay ku jiraan sigaarka yaraa la qiiqinayo, 400 oo maaddo. FDA-ga Maraykanku waxay u oggol yihiin 599 additive baa loo oggolaaday in lagu dari karo oo legal ah oo lagu dari karaa. 400 oo maaddo wax gaadhaya ayaa ku jira bay yidhaahdeen. Qaar ka mida haddaan idin sheego, u fiirso. Waxaa ku jira maaddooyin suna, waxaa ku jira, aan idin tiriyo qaybo ka mid ah. Sigaarka qiiqiisa la cabaya waxaa ka mid ah waxyaabaa ku jira ammonia. Ammoniyadu waa waxyaabahan musqusha lagu maydho, waa detergent musqulaha lagu maydho. Waxaa ka mid ah acetone ama acetone. Acetonku waa solvent, waa waxyaabahan mudiibkee wax lagu dhalaaliyo. Maalan waxyaabaha loo isticmaalo waxaa ka mid ah dumarku xaamuuradday marsadaan, bahalladan layskaga maydho, acetone bay ka samaysantay. Waxyaabahan lagu maydho ee lagu dhalaalinayo xamuuraddan yar ay dumarku marsadeen acetone bay ka samaysantay. Waxaa ka mid ah toluene. Toluene iyana waa mudiib kale, waa solvent kale oo industrial warshadaha lagu isticmaalo. Waxaa ka mid ah ilaa iyo lix toddoba maaddo oo la wada ictiraafsay inay ka mid yihiin mawaad musartana ama carcinogenic substances, mawaadda keenta kansarka. Pyrene baa ka mida, urethane baa ka mida, naphthalene baa ka mida, cadmium baa ka mida. Cadmiumka ma taqaanin? Qiiqa sigaarku ku jira waa baaterigan gawaadhida bahal ku jirta, baateriyadan gawaadhida aynu ku kaxaysanno bahal ku jirta weeyaan cadmiumku. Waxaa ka mida dibenzoxandrine. Waxaa ka mida maadaad mushica, xataa radioactive qaar ah. Polonium 210 baa ka mid ah oo maadda mushica ah, maaddo radioactive leh. Waxaa ka mida sumo, maalan maaddadan arsenica la yidhahda. Arsenic waa poison, lethal poison weeyaan. Waa sunta qudhaanjada cadi markay ku qaniinta ay kugu reebto. Qudhaanjadana cad sumaha markay dadka qaniinta ay ku reebto waa arsenic baa la yidhaahdaa. Waxaa ka mid ah naphthalene. Naphthalentu waa sun kale, baashan yar ee aad dharka ku xoqxoqataan sunta ku jirta weeyaan. Waxaa lagu laayaa dadkan jidhkeennu markuu gaboobo, xasharaad baa jira dusheenna iska fuushan oo cuna. Dadkan allergica noqdabaa markaa allergic ku noqda. Marka bahashaas alcathaba, af Carabiga alcath bay yidhaahdaan, qaatil alcath weeyaan. Waa xayawaanadaa sariiraha korkooda saaran, carruurtan yaree allergiga la yidhaha laga beddela sariiraha, waa xayawaanka saaran. Sunta lagu laayo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah DDT caadiya ku jirta qiiqa sigaarka. Waxaa ka mid ah carbon monoxide iyo carbon dioxide labaduba. Waraaqdiisan saree gubanaysa carbon monoxide baa ka imida. Carbon monoxide waa qiiqan uu soo daayo gaadhigu intaanu weliba oxygenta dabadda la kulmin, aanu dioxideka noqonin ee monoxideka uu yahay, waana sun sidiisa. Waxaa ka mid ah methanol. Methanolku waa rokidyadan cirka loo diro shidaalka lagu shido ayaa ka mid ah. Waxaas qiiqa sigaarka ku wada jiraan. Waxaa ka mid ah butane gas.
Wallaacaddan yare la shido, gaaska lagu shito ee shidaalka laga soo dhex saaraa ka mida. Waxaa ka mida vinyl chloride, waa plastigiska ladaa'inka plastiga marka la samaynayo maaddo ka mida mawaadda lagu sameeyo. Waxaa ka mida mawaadda ku jirta gaasiskan meelaha wax lagu gowraco. Waxaa jira xayawaanada qaar ay bakhtiyaan oo gaas lagu dilo, gaasiskaasi suntaa qaar ka mida ku jira. Yacni kulli haada aan sheegayo, haddaad Google Imageska gashaan ama YouTube aad gasho, waxaad arki doontaa iyadoo xabad sigaara inta la sawiray sumahanoo daasada ku jirana ay dhinaca kaga wada sawireen oo la tilmaamayo. Waa masaa'il aan muran ku jirin. Waxaa la rumaysan yahay maanta kansarka ugu tirada badan lee dunida ka dhacee laab ku dhaca inuu ka yimaado qiiq sigaar. Sigaarka inaynu isku maanta ma aha masale muran ku jiro inuu poison yahay, bale waxaa la leeyahay 600,000 oo qof buu dilaa oo ah sigaarka salbiga ah, ka cabbaya mooyaane kan soo afuufay dadka ay la nuugayaan kuwa u dhintaa 600,000 dunida gaadhaya bay leeyihiin. Sigaarka caadigaana dunida 5 milyan dad ah buu ka dilaa bay yidhaahdaan. Shiishaddu haddaba ma ka gedisantahay? Meeshaan u socday waxay ahayd shiishad. Shiishaddu miyay ka gedisantahay? Maya. Shiishaddu waa tubaakadii. Saddex nooc bay u isticmaalaan. Qole tubaako khaliya saarta, bahasha ku gubta oo dhuxul saara. Qolo tubaako munakaha, intay xagga dambe galaan bay khamiiriyaan. Waxyaabaha lagu khamiiriya waxaa ka mid ah khadkan wax lagu daabaco, madbacaduu khadka isticmaalaan. Waa khad yaroo dhalada yaro intaa leg, waxa laga yaabaa dhowr kunoo kitaab inay daabacdo, kaasaa lagu daraa, lagu waxyaabaa lagu khamiiriye ka mid ah. Waxaa ka mida nakahaadka frutiska ama tufaax ama nacnaac ama waxaasi, nakahaadkaasaa ka mida waxyaabaha ay ku sameeyaan. Laakiin shiishaddu miyay ka gedisan tahay? Shiishaddu kama gedisna. Saddexda maadde ugu khatarsan ee sigaarka ku jira waa nicotine. Nicotineka soo ma taqaaniin? Nicotine waa safiirkii Faransiiska ee sigaarka u doodi jira baasha loogu magac daray ee Lishboon deganaan jiray, waa nin Faransiisa magacii. Nicotinka kow iyo daamur. Daamurka maxaad tidhaahdaa? Laamiyeri miyaa la yidhaha Xamar? Baalkan lagu dhiso waddooyinka ya laami. Okay, waa qatraan, waa daamur iyo carbon monoxide, waa saddexdaa ugu khatarsan ee ku jira bahalka ee mawaaddoodu tiro badantay. Kuwa kale aynu sheegan o dhamma waa khataro, waa ku jiraan, laakiin quantity-gaa yar, quantity-ga ku jira ayaa yar, laakiin saddexdan maaddo quantity-ga ku jiraa badan. Shiishaddu waxay leeyihiin kow, carbon monoxide-ka ku jira wuu ka badan yahay ka laga cabo. Qofka shiishadda cabba carbon monoxide-ka uu cabbaa wuu ka tiro badan yahay ka sigaarku cabbo, waayo ka sigaarka uu cabbaa wuxuu ka yimaadaa waraaqda yar gubisteeda, laakiin kani wuxuu ka imanayaa bay leeyihin dhuxusha lafteedii. Ilaa dhuxushii baad nuugaysaa oo qiiqii dhuxushaad nuugaysaa. Maadaama aad qiiq dhuxuleed nuugayso, carbon monoxide-kaad cabbaysaa waxay leeyihin 20 times buu ka badan yahay ka sigaarka laga cabbo. Waa marka koowaad, waana maadda musartana, waa maadooyinka kansarka laga qaado. Waxaa kaloo ka mida bay leeyihin nicotinka iyo daamurka ku jira iyana way ka tiro badan yihiin labadaba. Waxaan jeclay inaan waxoogaa ka tiltilmaamo shiishaddu dadka badh. Horta shiishadda iyo sigaarka waxa qura u dhexeeyaan odhan karee muuqda waa filtrationka, waa qaabka loo filter gareeyey labada. Sigaarkana buush yar baa la dhex mariyaa u filtera, tanna biyaa la dhex mariyaa. Labaduba waxay filter gareeyaan oo badani ma jiro. Waxa ugu badanee labaduba ay filter gareeyaan waxa weeyaan in daamurka ka mid ah. Waa sababtay biyaha shiishadduna yelowga u noqdaan, sigaarka dabadiisuna ay yellow u noqoto. Maadooyinka ku jira sigaarka, maadooyinka ku jira sigaarka dhammaantood waxaynu leenahay waa ku jiraan shiishaddana, faraq u dhexeeyaa ma jiro. Waxa qure faraqaynu nidhi waxa weeyaan qaabka loo sameeyo filtrationka, ama midna biyuu dhex maraa, Midna buushkan yaree la cabbayuu dhex maraa. Labadaba waxan ka casi waa daamurka. Daamurka ama laamiga markuu meesha tan dhex maro, qayb ka mida ku hadhaa casaada. Baxthi ay sameeyeen ama cilmi baadhis New Zealand lagu sameeya, waxaa la tilmaamaya sigaarka la cabo sannadkii daamurka ku jira, bay yidhahdeen, haddii waddo lagu dhisi lahaa 5 kilomitir iyo badh waddo ah baan u baahateen daamur kale in lagu dhiso, bay yidhahdeen. Sigaarka bani aadamku cabo keliya lagu dhisi kari lahaa waa daamurka ku jira. Waxay tilmaamaan nikotiinka ama sunta nikotiinka ee baal ku jirta. Horta daamurka intaanan dhaafin, daamurka oo qura haddii isaga chemically la baadho, 50 maaddo oo sababa kansarka ku jira. Daamurka oo keliya 50 maaddo oo sababa kansarka ayaa ku jira daamurka dhexdiisa. Maaddadan kale nikotiinka aan tilmaamayne ku jirta, nikotiinka sidiisuba marka hore waa maaddo lagu laayo cayayaanka beeraha iyo dhirta yaryar, labadaba waa lagu dili karaa. Beeraha marka lagu shubo, dhirta yaryar ka soo horbaxdana waa gumaadaysaa, xayawaankana waa gumaadaysaa. Walidaalika waxaa la yidhaahaa 60 miligram oo nikotiina haddii wariidka lagaa siiyo, haddii xididka lagaa siiyo, khalaas waad dhimanaysaa. Laakiin inuu jidhku absorb gareeyo, sambabka laga absorb gareeyo, ayaa quantitygeedu yaryay. That's why aad u nooshay weli. Laakiin haddaad sigaar cabbi lahayd oo xagga lagaa siin lahaa, waa horay madhan lahaayeen, cidi kama noolaateen qolada sigaarka cabta. Si kale markaynuu tilmaamno, nikotinku waa maaddo sababta walafka ama addictionka, oo wuu ka khatarsan yahay xataa khamriga markay noqoto xagga addictionka. Maaddaa qiiqan la cabo 85% ilaa 90 buu gaadhsiisan yahay bay leeyihin, halka khamriga ay ku qiimeeyaan 15%. Qaadku dhanka wuu ka yaryahay oo walafka qaadka waa maadooyinka la walfuu ka mid yahay qaadku addictionka. Laakiin inaad qaadka iska daysaabaa ka fudud inaad sigaarka iska dayso, oo labada waxaa adag sigaarka addictionkiisu ka adag yahay qaadka. Marka aan soo koobo, waa xanuunkan keena qofku inuu cimri degdego. Nin dhallinyaro markiiba madaxu caddaaday oo calaamaadkii da'du ka soo muuqdaan waa cimri degdeg. Sigaarku wuxuu ka mid yahay xanuunnada keena cimri degdeg ah. Waxay yidhahdeen sigaar cabku 10 sannadood buu da'diisa ka wenyay bay yidhahdaan. Muuqaalkiisu waa xanuun ku dhaca, wuxuu ku dhacaa bay yidhahdaan maaddo jiin cajiiba oo ah jiinka dib u cusboonaysiiya DNA-da qofka iyo maxay cellskiisa, unugiisa cusboonaysiiyu khalkhal geliya. Marka sida xanuunkaasi oo kale ayuu wuxuu ku reebaa qofku inuu ka horgaboobo qofka kale. Oo sigaar cabku waxay dhahaan 10 sannadood buu ka wenyay da'diisa normalka ah. Markaan soo koobo, shiishadda daraasaad badan baa maanta lagu sameeyey, cilmi baadhis badan. Maalan jaamacadda Virginia ee Virginia Commonwealth ee Maraykanka ah, cilmi baadhis ay samaysay uu hogaaminayo professor la yidhaahdo Thomas Eisenberg, oo lagu soo saaray jariidadda caafimaadka, yacni atibi alwaqaa'iga ee Maraykan, waxa uu leeyahay kuwa shiishadda cabbaa waxa ay nuugayaan ama waxa ay cabbayaan carbon monoxide iyo nicotin u bandhigaya wadna xanuunka iyo xididda engega iyo nicotin oo ah isna maaddada keenaysa idmaanka. Markaynu soo duuduubno daraasada ama cilmi baadhistaasi, waxaa lagu sameeyey 31 qof oo mutatawiciina oo da'dooda 18 jir ilaa 50 jir u dhaxayso. Qaarna xabad sigaara la cabsiiyey, qaarna shiishad baa la cabsiiyey. Kadib waxaa la baadhayaa markay midna sigaarka cabbo, midna shiishadda cabbo, qof walba dhiig baa laga qaadaya. Waxaa la baadhayaa dhiiggiisa inta maadde ee ku jirta. Siiba waxay baadhayeen oxideska, carbon monoxide iyo carbon dioxide, waxa jidhkaaga ku jira. Waxay kaloo baadhayeen nikotiinka jidhka ku jirta. Dabeetana waxay idhahdeen halka shiishad ee uu cabbay wuxuu ka badan yahay kan xabadda sigaara la siiyey 48 goor. Yacni isagoo 48 midhoo sigaara cabbay bay u dhigantaa. Walidaalik bu wuxuu tilmaamayaa brofessorkaasi Thomas Eisenberg la yidhaahdaa, daraasadani ama cilmi baadhistani waxay sheegaysaa, buu yidhi, nuugista la nuugo shiishaddu inay ka khatarsan tahay sigaar cabbista caadiga ah. Markastuu daraasaadkan Ingiriisku uu leeyahay mukaafaxati tubaqa, la dagaalanka sigaarka, Iyana waxay soo saareen iyagoo baxthi sameeyey inuu in badan ka badan yahay carbon monoxideka iyo bahlada uu nuugayaa waxa ka sigaarka cabbaya caadiga uu nuugayo. Waxay qiyaaseen dhiiggiisa mid walba inta ku jiraysa, halka qofka caadigaa bay yidhaahdeen 3% wax ku dhodhow dhiiggiisa oo dhammi aanu si caadiya u shaqaynaynin. Ka sigaar cabka fudud 20% baan dhiiggiisa si caadiya u shaqaynaynin carbon monoxideku cabbay daraaddeed. Ka sigaariyo cabka weyn ee baakidhiya wax ka badan cabba, 30% ilaa 4% dhiiggiisa ka mid aan normal u shaqaynaynin bay tilmaamayaan. Doctor Warange wuxuu tilmaamayoo kale 10 miligram oo tubaako ah oo shiishad lagu cabbo 30 daqiiqadood waxa ay keensanaysaa buu leeyahay 4 ilaa 5 midhoo sigaaray u dhigantaa. Buxuusta noocan laga sameeyey waxay ku xidhantahay tubaakada nooceeda, qofka iyo qaabka uu nuugayo, iyo bahasha iyo qaabkay u samaysantahay. Marka qaar baa waxay gaadhi karaan bay leeyihin ilaa 400 oo xabbo oo sigaarah. Normalitygu wuxuu u dhexeeyaa bay leeyihin 48 xabbo ilaa 70 midhoo sigaarah. Marka dadka shiishada cabbaa waxay is leeyihiin waad ka khatar yartay kuwa sigaarka cabbaya. Kama khatar yare, wuu ka khatar badan yahi. Dhowr sababoodba wuuga khatar badan yahay. Dosagekiisa o dhan isagoo horta mar buu wada qaataa. Ka sigaarka cabbaya waxa laga yaabaa inuu wakhti u dhexdhexaysiiyo, laakiin kani hal saac buu fadhinayaa oo halkaa saac oo dhan qiiq buu cabbayaa. Waa marka labaadee sigaarka nowcun maa qaabunbaaba loo kontaroolaa waxa lagu darayo, laakiin xashiishadda si loo kalaa loo sameeyaa. Shiishadda tan la nuugayo si loo kala ayaa nokahaadkan iyo waxaan lagu darayo lagu sameeyaa. Marka control kuma jirto, saa daraaddeed way ka khatar badantahay bay leeyihin. Daraaso Sacuudiga ay samaynayeen jaamacad ku taalla 4 sannadood socotay, waxay ku qiimeeyeen 13 nooc oo tubaakada shiishada lagu cabba'a bay baadheen. Way kala noocyo gedisantay bay leedahay, waanay kala khatarsantay, laakiin marka laysku celceliya bay yidhaahdeen 8.32 milligram nicotina ayaa cala ra's ugu jira. Waxay ku qiimeeyeen oo ay tilmaamayaan shiishaddaasi inay u dhiganto 70 midhoo sigaarah. Sigaarku dunida wuu soo yaraanayaa, Eshiya iyo caalamulmuslimiinkana wuu sii tiro badanayaa. Reer galbeedku horey u ogaadeen sigaarka iyo dhibuhuu leeyey, dabeetana qawaaniin badan baa lagu xadeeyey, dadkii wacyigelin badan baa la siiyey, brogaraamo badan baa laga sameeyey. Idinkana waxaan idin leeyahay, carwaa ninka Google Image intuu galo ama YouTube galo, sawirrada xanuunnada laga qaado intuu daawado sigaar dambe cabba, intuu daawado dadka xanuunka ku dhacay ee qof walba clinican in lagu tusayo markii uu baakirka hore cabbay siduu noqday, markuu intan cabbay siduu noqday, kansarka ku dhacay, inta xanuuna ku dhacay ay tirinayaan, tala bixinta dhakhtarka qaar diiday iyo say ku dambeeyeen. Haddaad aragto yacnii maad is tidhahdeen waxbaa qof bini aadami uu dib ugu noqon karaya. Laakiin caalam alislaami iyo Eshiya inteeda badan waxaad mooddaa sigaarku inuu ama qiiqacbistu inay si khayru caadiya noqotay. Sacuudiga oo meeshay diintu ku soo degtaya 15 bilyan oo sigaaru cabbaa sanadkii. Waxay idhahdaan 8 bilyan oo lacagu ku isticmaalaa. Masar 80 bilyan oo sigaaray cabtaa sanadkii bay yidhahdaan. Dunida waddanka ugu badan marka dadka deggan iyo inta sigaar cabto laysu eego waa Turkiga, 67% baa cabbaa. Waa caalamulislaami waxaan ka warramayaa. Duwalka Carbeed bay yidhaahdaan 200 bilyan oo sigaaray cabbaan sannadkii, oo inta badan Maraykan ay ka iibsadaan. Marka laysku dara bay dhahdeen dowladaha Carbeed waxay lacag ku bixiyaan waxbarashada iyo caafimaadkoo laysku daray intay sigaar ku cabbaan baa ka badan. Adigu qiyaas ummad muslima oo wasaaradda waxbarasho waxay lacag isticmaasho iyo wasaaradda caafimaadku waxay lacag isticmaasho marka laysku daro, wasaaradda sigaar cabbistu ka badantay. Waa caalamkii Carbeed aynu ka nimi. Caalamkii muslimiintu saasuu u yaallaa runtii. Hay-a alcaalamiya waxay ku tilmaamaysaa dunida 6 daqiiqiyo barhkii kastaba in qof sigaar uu u dhinto. 6 daqiiqo maaha, waa 6 second. 6 second iyo barhkii kastaba inuu qof sigaar dilo.
Walidaalik baa Jimciya Alamrikiya liatibaa'i alawraam, ama ururka Maraykanka ee dhakhaatiirta xanuunada bararada, shir ay mu'tamar ay lahaayeen ayaa waxaa ka hadlay John Safrin nin la yidhaahdo. Markaasuu wuxuu yidhi sigaar cabbistu ama qiiq cabbistu, buu yidhi, waa silaaxu dimaar alshaamil alwaxiid aladi yuhadidu albashariya cabra mukhtalifi anxaa'i alard. Waa WMD buu leeyahy. WMD ga sooma taqaaniin? Weapons of mass destruction bay yidhahdaan. Wuxuu leeyahay waa hubka qura ee waxgumaada ee dunida lagu isticmaalee bini aadamka khatarta ku haya. Waayo nuclear dunida 5 milyan ka dila sanad walba miyaa jira? Sigaarka iyo inta u dhibataa 5 milyan bay gaadhaa baa la leeyahy, iyo qiiqiisa inta u bakhtida. Daraaso kaloo Maraykanku ay sameeyeen waxay tilmaamayaan dunida 30 milyan oo qof oo cusub baa sanad kasta sigaarka barta bay dhahdeenoo ku biira qaafilat almudkhiniinka. Waxay 15 sannadood cilmi baadhis la samaynayay oo 4572 qof lagu sameeyey ayaa waxay leeyihiin xataa ka cabbaya daaye, kuwan agtooda lagu cabbay waxay aad ugu dhowdahay bay leeyihiin inay diabetes noqdaan, xanuunka diabetesku inuu ku dhaco. Markaan soo duuduubo, shiishaddu sigaarka inay ka khatarsantahay mooyaane kama fiicna. Shiishadda iyo sigaar cabbistuna bulshada waxay ku hayaan dhib bulsheed, mid caafimaad, mid jidheed, mid nafsiya. Khalaaya dimaaq xataa sigaarku wuu dilaa. Xataa waxaa la leeyahay environmentkan iminka la leeyahay carbon monoxideka iyo carbon dioxideka la sii daynaya ha la yareeyo, sigaar cabistu waa waxyaabaha ugu badan ee la sii daaya bay ka mid tahay. Bini aadamku sigaarkan uu buufinaya, environmentka waxyaabaha qarribee ugu badan bay iyana ku jirta. Maxaan ku soo duuduubaya? Xukunkoodu waxaan oo dhan muxuu noqonayaa? Intan oo dhan waxaan idiin akhrinayay reer galbeed iyo meelahooda cilmigu waxa ay ka sheegeen. Haddii ay sidaasi dhab tahay, bal aan qur-aankana idiin sheega. Markaa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyay: ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Waar dadka mu'miniinta aw baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, waxa wanaagsan aan idinku arsaaqay cuna, Ilaahayna u mahad celiya. Sigaarku miyuu ka mid yahay waxa wanaagsan iyo qiiqu? Iyadoo la leeyahay 4000, 400 baan markii hore idhi maaha, 4000 oo maaddaa ku jira la leeyahay. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku leeyahy: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. War naftiinna ha dilina, waa qatli batii, waa dil aayara aayara. Ilaahay qur-aanka wuxuu inagu leeyahy: waanfiquu fii sabiili illahi walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Ilaahay dartii wax ula baxa oo lafihiinna halaagha ku ridina baa la yidhi. Dhaqaale ahaan ninka sigaarka cabbaya waxaa ka roon ninka subaxii intuu iska soo toosay dhaha niyo balwad yar baan leeyo, anigu 10 pound un baan gubaa, 10 pound subaxii markuu guriga ka soo baxaya dabka saara. Maxaad odhan lahayd kaa subax walba ninka 10 pound dabka iska saara? Waxaa odhan lahayd de waa maaha qof caadiya odhan lahayd, waayo lacag buu gubay. Ninka sigaarka cabbaya lacagtiina wuu gubay, caafimaadkiina wuu xumeeyey, wax badan buu kalu qarribay. Kan baa ka roonoo kani lacag quruu gubay, laakiin kani lacagna wuu gubay, dhib badanoo tiro badanna wuu geystay. Ilaahayna wuxuu ina leeyahy: walaa tusrifuu innahu laa yuxibu almusrifiin. Wara xadgudbina, israafa samaynina, walaa tubadiruu. Idan ikhwatii fi alcaqiida, isaga qaadku mid buu dheeriyeyba waxa kale. Drugska dunida bulshooyinka inta badan dadka liita isticmaala, innaga daraggeenna inta roon baa isticmaasha. Ummad bal adigu waxaad qiyaastaa aqoon-yahankeedii, culimmadeedii hore qaar ka mida, dhaqaalayahankeedii, maxaa la yidhahaa, caaqilkeedii, suldaankeedii, wasiirkeedii, madaxweynaheedii, intuba darag cabto. Bal adigu qiyaas. Yani wax ghariiba waxay ahayd daragga bulshada inta liidataa inay cunto oo.
Oo la yidhahdo ummadda tan drug bay isticmaashaa, laakiin druggeeda dee bulshada inta liidataa isticmaashaa, laakiin bulsho higher classkeedu, dabaqadeeda sare ay mudminiin dhammaanteed wadatay, dabaqadeeda sare ay tahay narcotic man, narcoman ay wadayiin, waa wax runtii aad loola yaabo. Qaad iyo sigaarkaba, ikhwatii, waa la iska dayn karaa. Horta qaadku isagu wuu ka fududiyey dayntiisu sigaarka, wuu ka fududiyey, waayo dependenceka marka la xisaabinayo kuwa sare kuma jira qaadku, kuwa ugu hooseeyuu ku jiraa, iska dayntoodu ay fududdahay. Sigaarkuna waa la dayn karaa, laakiin waxaad u baahan tahay inaad dayso dhowr shay. Kow, Ilahay Qur-aanka wuxuu ley: "In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim." Nadradda aynu aragtidaynu ka qabno sigaarka iyo qaadku marka hore inay aragti saliima noqoto. Waa wax fiican iyo waa wax lagu xaragooda iyo wax wakhtiga lasku sheekadaa intaad ilowdo inaad xaqiiqadiisa ogaatid. Markaad garato inuu waxaan yahay sun aad jidhka ku dirqinayso, ku buufinayso, caqligu wuxuu keenayaa inaad go'aana qaadato inaad ka tagto. Waa marka labaad inaad Ilaahay barido. Waa marka saddexaad inaad casiima yeelato, go'aan inaad yeelato. Bini aadamka caqligaa hoggaamiya, neef xoolaa maaha qofka bini aadamkaahi. Saa daraaddeed waa sucuuba, adayg baa ku jira in la joojiyo, laakiin waa adayg laga gudbi karo. Qofka bini aadamka hadduu go'aan yeesho wuu joojin karayaa. Waana badan yihin. Maraykan oo qura dhowr sannadood waxay dhahaan 30 milyan oo qof baa sigaar iska daayey. Sigaarka oo kii ugu sarreeyey haddii la daayo, waxa ka hooseeyana waa la dayn karaa. Idan waxaan ku soo koobaya wakhtiga gabagaba ahe, sigaar iyo qaad waa la dayn karayaa. Caafimaad ahaanun baanan uga wax ka tiltilmaamay, laakiin haddii mu'tamarka dhammaantii laga dhigo sigaar iyo qaad oo la ysugu yeedho dhaqaalayahanadeenna iyo dhakhtaryahanadeenna iyo bulshadeenna iyo aqoon-yahankeenna, waxaan isleeyahay kuma fillaadeen ka warrankiisa. Laakiin deriskan waxaa loogu talagalay inaynu isbaraarujinno. Dhaqaale ahaan haddaynu Soomaalina waynu burburray, waxaanu ka mid yahay sigaarku dowladaha yaryar ee Soomaaliya ka dhisan. Qaar ka mid ah waxaa laysu qiimeeyey budgetka dowladduba ay sanadka ku shaqayso iyo intay qaadka dadku ku cuno. Waxa badan inta qaadka dadku ku cuno, yacni inta qaadka lagu cunaa waxay ka badan tahay maxay budgetka dowladaha meesha ka dhisan oo dhan. Taa macnaheedu waxa weeyaan waynu hanti beellay oo wayna caqli tiray oo wayna caafimaad tiray oo wuyna bulshadiibuu burburiyey oo guryihiibuu baabi'iyey oo carruurteenna soo socota ayaa ninnimada waxay u arkayaan in qaad iyo sigaar la cuno. Waayo inay bulshada ku biiraan waa inay goobaha raggu fadhiya dee tagaan. Bulshada dadka yaryari waxay egtaan un dee dadka waaweyne waxay samaynayaan. Haddii madaxweynahaagu qayilayo, wasiirkaagu qayilayo, suldaankaagu qayilayo, caaqilkaagu qayilayo, dan maxaa u diidaya inanka yari inuu qayilo ama inuu sigaar cabbo? Ilaan dabaqadii bulshada u ahayd muuqaalka kuwaasiya, dabaqadii uu rabay inuu ku biiro ama inuu hiigsadaa, ficladay samaynayaan wuu samaynaya. Walidaalik inan yar ma odhan kartid war qaad iska daa, war sigaar iska daa. Maanta dadka aan la hadlaya waxa weeyaan waa wasiiro, waa madaxweyneyaal, waa salaatiin, waa cuqaal, waa aqoon-yahan, waa waxgarad, waa dhakhaatiir. Dhakhtar intuu buufiyo ku yidhaha sigaarku waa sunbal ka warran. Dhakhaatiirta Soomaaliya nus baa cabbaa, waanu buufinaya, waana dhakhtar, waanu ka warramayaa inuu sun yahay. Waa runtii waa caqli dareer weeyaan, yani waa dadkii oo maanku uu ka sii guurayo. Waa nooc waalida ka mid ah. Qof arkaya wuxuu ku dhimanayo o isticmaalaya waa nooc waalida ka mid ah runtii. Deriskan runtii dhallinyarada waxaan leeyahay waa wax xun waxaasiya hal iska dhaafo. Waayeelkana waxaan leeyahay waar ummadda tusaale u noqda, oo wax kale haddaana tusaale ugu noqonaynin dhaqankaaga unugu noqo. Oo bilaahi calaykum wax kale haddaydan ugu noqonaynin warqaad iyo sigaarkuun iska daaya. Haddaa intaa Soomaali ku taageertaan, waxaan is leeyahay wax weyn baynu qaban kari lahayn. Mithaal basiitaan idin siinaya. Waddankan Turkiga la yidhaahdo, magaalada Istanbul la yidhahdo, xaafadda Faatix la yidhaahdo, masaajid baa ku yaalla, Sankiyadim baa la yidhaahdaa. Sankiyadim ereygu af Turkiga macnihiisa waxa weeyaan iftarid annanii akaltu aw kaannanii akaltu, waaba anigii oo wax cunay.
Nin Fakhrudiin la odhan jiro oo Muslim ahaa baa dhisay. Ninkaasi muxuu ka dhisay masaajidka dhan? Waxau ka dhisay, waxaa la yidhi markuu suuqa soo maro, nin iska zaahida buu ahaa, ou naftiisu wax yaroo ay kahatay uu arko ama uu jeclaaday, khudaar yaroo fiican, wax yaroo fiican, ayuu wuxuu idhahaa ka soo qaad anigoo cunay. Dabeetana intaasuu sanduuq ku ridi jiray. Shaah buu u baahday ama koofuu u baahday, wax yaroo jecelyuu arkay, ka soo qaad anigoo cabbay unbuu yidhahdaa, sanduuq buu ku ridaa. Sanduuqii buu berigii dambe furay, masaajid buu sanduuqaasi dhisay. Ka soo qaad anigoo qaad cunay haddaad tidhaahdo meel ku rido intaa, hadda Soomaaliyaba waa dhisaynaa, wixii burburay oo dhan intaasaa ku filan. Haddaynu isku raacnay inaynu dhahno sanduuq la ydhaha ka soo qaad anoo qaadka cunay oo maalintaa intii aad ku barjayn lahayd oo qura aad ku riday, waddanka dhammaantii waa dhisi karaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.